Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa insha Allah in aan halkan maaragtay idinku tuso sida MetaMaskigaaga ama walletkaas MetaMaskiga aad ugu isticmaali karto dhowr network oo kala duwan aad ugu dari karto. Run ahaantii qof markuu joogo cryptocurrency dhinacan decentralizedkana aad bay muhiim ugu tahay inuu networkyada iyo waxaas oo dhan ay ugu diyaarsanaadaan walletka si uu ugu shaqaysto oo ay hawshu ugu fududaato. Decentralizedka markaad joogto wallets aad u badan waad isticmaali kartaa, laakiin kolley mar walba waxaa muhiim ah oo maaragtay dhinacyo badan markaan ka fiirino kolley aan is leenahay u aragnay inay macquul tahay inta sida normalka ama caadiga ah MetaMask. Waxaan sameynaynaa hadda, waxaan soo dejinaynaa bal MetaMask, kadibna horey ayaynu muuqaal uga sameynay sida MetaMask loo soo dejisto mobilka, laakiin waxaan sameynaynaa hadda iyadoo aynu computerka kusoo dejinayno isla markaana aynu ku xidhayno dhowr network. Google-keenu tagnay, waxaynu ku qornay MetaMask, webka metamask.io la yidhaahdo waa inaad gashaa. Kadib waxaan leenahay download, install, kadib waxaad leedahay add Firefox. Ani hadda waxaan isticmaalayaa browserkan Mozilla, laakiin dhowr ayay kuu qaadanaysaa browser sida Chrome, Firefox, Brave iyo Microsoft Edge. Marka waxaan leenahay hadda add, automatically waa inay noo soo gashaa. Waata xaggaa sare soo gashay MetaMask. Haddaynu hadda ku dhufano, iyada ku dhufano, okay dheh, waxay noo soo meeshan inoo timi. Kadib waxaan leenahay get started. Haddii aad horey u haysatay MetaMask aad u isticmaalaysay iyo mobilka ay kuugu jirtay, waxaad leedahay import. Haddii adoo haysta waxaa loo yaqaano seed phrase ama 12-ka xaraf. Haddii laakiin aadan horey u haysan ood hadda kuugu horeyso, create baynu leenahay, isticmaal mid cusub ama mid cusub inoo samee. Kadib waxaad leedahay I agree. Magac baynu waxaynu samaysanaynaa password yar oo ah computerka oon keliya aynu ku gelino, laakiin aan ahayn password meel fog sii gaadhsiisan, sababtoo haddii hadda la tuuro passwordkan ma shaqaynayo. Kadib waxaad leedahay meeshaan yar baad saxaysaa, I have read and agree. Kadib waxaad leedahay create, don't save. Aniga ma rabo inay waxaa save garayso. Muuqaalkan yar sida loo isticmaaliyo security ku tusaya waxyaaba noocaasa. Marka waxaad leedahay next. Seed phrase hadda halkan uu yaalaa, haddaa u baahan tahay waad copy garaysan kartaa. Kadib waxaad leedahay next. Marka hadda waxaa laynaga rabaa inaynu soo dhigno, aynu ku qorno seed phrase-ki, maadaama seed phrase-ka meesha laynaga tusay. Okay, seed phrase-ku wuu inoo copy garaysan yahay. Hadda waxaynu u baahan nahay in aynu meel dhigno kale, aynu halkan dhigano si aynu u gelino wixii oo dhan. Waxaa inoogu horeeya radio. Radio waatan, aan soo yara gaabiyo si aynu u wada aragno. Waxaa ku xiga brush, waa kan haddana brush oo laba jeer ah. Brush laba jeer ayuu samaysan yahay. Okay, kadib waxaad leedahay default, install ayaa ku xiga, close baa ku xiga, staff, iyo inner. Confirm baan leenahay. Wuxuuna yidhi congratulation, waa inoo dhameeyey. Waxaan leenahay all done. Warqadda yar waa soo baxaysa, laga yaabo inay iska xayeysiisi waxaas tahay, inaga cancel. MetaMask hadda saasay kuugu diyaarsan tahay. Wallet addresskaaga xaggaa saraad ku aragtaa, waxaa ugu dambeeya 1005. Markay sidan kuugu diyaarsan tahay walletkaagii, haddeerto keliya waxay haysataa Ethereum mainnet, hal network bay haysataa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dhowr network oo kale ku darsano si weliba automatic. Ma rabno inaynu manual u gelgelino wax walba, waqti dheer iyo hawl dheer bay rabtaa, laakiin waxaan rabnaa si automatic ah inaynu u wada gelino inagoo ku diyaarsanayna dhowr network.
Waxaan tegaynaa browser kale. Kadib waxaad tegaysaa swapka la yidhaahdo SushiSwap. SushiSwap markaad tagto, waad soo furaysaa. Kadib waxaad leedahay enter app. Enter app markaad dhahdo, halkan wuxuu ku leeyahay connect to a wallet. Marka MetaMaski baa dooranaysaa. Kadib islayada halkan kasoo baxaysa MetaMaskigii adresskeeda waxaa u dambeeya 1005, waa tiini aynu ku dejisanay haddeer. Kadib waxaad leedahay next, connect. Way kuugu hadda xiran tahay adresskeeda. Halkaa waxaad ka aragtaa 1005 walletkaaga hadda ku xiran, laakiin hal network ayaynu isticmaalaynaa oo ah Ethereum. Hadda halkan waxaad ka aragtaa inay joogto Ethereum network, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ku darno dhowr network oo kale. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku taalla Ethereum ayaad click siinaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya networkyadii oo dhan. Kadib waxaynu u horreysiinaynaa Binance Smart Chain oo ah network aada loo isticmaalo, aadna aada ugu baahan doontaan, BSC. Kadib walletka ayaa soo kacaysa mar kale. Approve ayaad leedahay. Kadib waxaad leedahay switch network. Binance Smart Chain hadda saas ayaynu ugu darsanay. Waa kaa halkaa ku qoran BSC ama Binance Smart Chain. Haddii aad rabto inaad hubiso, waxaad tegaysaa MetaMaskigaaga. Kadib xaggan sare waxaad aragtaa Binance Smart Chain inaad joogto. Markii hore maxaynu joognay? Ethereum. Laba network ayaynu hadda saas ku haysanaa. Ethereum haddaan aado, waa kan. Haddaan xaggan ku dhufto networka aan Binance Smart Chain imaadana, waa kan. Hadda waxaan ku haysanaa saas laba network. Mid saddexaad baan rabnaa inaan ku darsano oo ah Polygon ama Matic network. Waxaad ku dhufanaysaa sidii markii horeba aynu sheegnay meesha network ay ku taalo. Kadib waxaad leedahay Polygon iigu dar. Click ayaad siinaysaa. Polygon waa kan. Sidii oo kale walletkaa soo kacaya, approve. Kadib waxaad leedahay switch. Waxaan u malaynayaa halkaa waxaad aragtaan Polygon Matic waa ku darsanay. Haddii aan rabno si manual iyo inaan u hubino, walletkaad soo furaysaa. Kadib halkan aad tegaysaa. Saddex network ayaad saas ku haysataa. Waxaynu kusii darsanaynaa Fantom network oo isagana la isticmaalo badanaa loo baahan doono. Fantom waxaad leedahay approve, switch. Aynu kusii dhufano mid kale oo aynu u aragnay xDai. xDai isna waa loo baahan yahay, waxbaa kaasoo geli doona. Approve, switch. Inta aynu isleenahay waa loo baahan karaa ayaynu ku wada darsanaynaa. xDaina waynu ku darsanay. Waxaynu kaloo u baahannahay Hexodan ama Heco. Tan waa u baahannahay iyada naftirkeeda. Sidoo kale Avalanche ayaa muhiima. Approve, switch. Waynu ku darsanay. Aynu xaggan tagno mar kale. Aynu fiirinaynaa oo kale aynu baahannahay Harmonyna waa loo baahan yahay. Approve, switch. Okay, hadda dhowr baynu kusoo darnay. Si aynu u hubino walletka in aynu joogno ama walletkaas inaynu waxyaabihii o dhan kusoo wada darnay, bal aynu fiirino. Walletkaynu soo kicinay. Kadib waxaad furaysaa meeshaas. Hadda halkaa maxaa kaaga muuqda? Ethereum network, Harmony, Avalanche, xDai, Fantom iyo Polygon oo Matic ah iyo Binance Smart Chain. Intaba waad ku darsanay. Marka hadda walletkaasi saasuu kuugu diyaarsan yahay. Networkaad doontaad isticmaali kartaa, projectigaad dooneyso markaad rabto networkiisa waa inaad mar walba joogtaa oo aad isticmaalaysaa. Waxaa jira oon idinku sii darayaa, network kasta markaad joogto waa in xoogaa gas ay kuugu jirtaa. Tusaale ahaan Harmony markaad joog, waxaan leeyahay Ethereum markaad joogno, waa in xoogaa yaroo Ethereum halkan aad ku haysataa gas, si shaqo kasta aad u qabanaysa ay kuugu fududaato. Haddaynu ku noqono Harmony, markaad ku dhufato waa inaad coinka one la yidhahda ama Harmony xoogaa yar ka haysataa si shaqada kuugu fududaato. Avalanche sidoo kale waa inaad AVAX haysataa. xDai sidoo kale waa inaad xDai haysataa. Fantom sidoo kale FTM waa inaad haysataa wax yar. Matic sidoo kale waa inaad xoogaa yar Matic haysataa. Haddaynu Binance Smart Chain aadnana, waa inaad xoogaa yar oo BNB haysataa ama Binance Smart Chain si aad ugu isticmaasho gas feega transactionska. Marka sidaas hadda waxaynu ku fahanay oo aynu ku garanaynaa in maaragtay aad hal wallet isticmaali karto, waxyaabihii dhowr maaragtay Networkna aad ku darsan karto dhammaantoodna. Hadda intaas oo network aad isticmaalayso dhammaantood, MetaMask waxyaabahay ku fiican tahay waxaa ka mid ah hal address buu weeye addresskaaga. Addresskaas haddaan copy gareeyo oo aan hadda halkaas ku qoro, wakaas addresskaagaas waxaa u dambeeya intaas. Hadduu qofku ku dhaho "Addresskaaga iisoo dir Matic-ga", kanaad u diraysa. Hadduu ku dhaho "Binance Smart Chainka iisoo dir", kanaad u diraysa. Ethereumka iisoo dir, kaasaad u diraysa. Harmonygaaga iisoo dir, addresskaaga Harmony waa kaa. Inta hadda network halkaa ku dartay oo dhan hal address baad isticmaalaysaa. Keliya waxaa kala duwaya qofkaasi markuu wax kuu soo dirayo waa inuu isticmaalaa uun networka uu rabo inuu wax kuugu soo shubo. Tusaale ahaan, addresskan hadduu wax kusoo dirayo oo networka isticmaalo ay noqoto Ethereum, waxaagii waxay soo gelayaan dhinacan Ethereumka. Hadduu addresskan wax kusoo diro oo uu isticmaalo dhinaca Polygonka, networka isticmaalo, waxaagii waxay soo gelayaan dhinacan Maticgay soo gelayaan. Haddii addresskan wax lagugu soo diro oo qofku kuu soo diraya uu networka isticmaalo, kaba soo qaad Binance Smart Chain ama BEP20 waxa loo yaqaano, waxaagii waxay soo gelayaan dhinacan. Marka mar walba addressku waa isku mid. Waxaa muhiim ah meesha aad waxaan u dirayso inaad garanayso networkeebaad waxaan ku wadaa. Intaa un baan rabay inaan idin tuso. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.